Intaas kadib wuxuu yidhi mualifka: maa hiya faa'idatu tawxiid? Ilan waxaan ka soo hadalnay anwaau tawxiid iyo faa'iidadiisa. Meeshan wuxuu ka bilaaba marka faa'iidada uu leeyahay tawxiid. Wuxuu yidhi: maa hiya, maxay tahay, faa'idatu tawxiid? Tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala in loo qiro faa'iidadiisa maxay tahay? Wuxuu yidhi marka mualifka: faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisa, hiya iyadu alamnu wey, waa inaad aamin noqoto wey, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min alcadaabi, Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa inaad aamin ka noqoto wey, walhidaayati, iyo inaad hanuuntid wey, fi dunyaa, adduunkan, iyo wa takfiir dunuub, iyo dembiga in lagu dhaafo, macaasida dunuubta aad samaysay in lagu dhaafo wey. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu, xaqa qaatay oo iimaan laga helay, oo walam yalbisuu, aanan ku dheehin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, ay shirki wey, gaalnimada aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelyo ee u sugnaatay, wahum ayaguna muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaqu lcibaadi, addoommada xaqa u sugnaaday oo cala Allaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, waa Allah subxaanahu wa tacaala inuusan cadaabin, man laa yushrik bihi shay-a, qof aan waxba la wadaajinin. Addoommada xaqa u sugnaaday oo Allah subxaanahu wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin waa inuusan cadaabin haddaysan waxba la wadaajinin wey. Nabiga saas ayuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka mualifka inta wuxuu ka hadlayaa faa'iidada tawxiidka, Allah subxaanahu wa tacala in wax loo gooni yeelo, cibaadadiisa loo qiro. Faa'iidada laga helaya maxay tahay? Faa'iidadiis waxay tahay waa inaad ka aamin noqotaa Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Ilan Allah subxaanahu wa tacaala haddaad wax la wadaajiso, cadaab ayaa kuu yaalo. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa haddaad qof kale siiso, cadaab ayaa kuu yaalo. Marka faa'iidada tawxiidka waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala keligiis inaad cibaadada u gooni yeesho, keligiis inaad qirteed, aakhir inaad aamin ka noqoto cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala, adduunkan in lagu hanuuniyo, dembigana lagu dhaafo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay oo haddana iimaankooda aanan ku dheehin gaalnimo iyo shirki iyo dulmi aan ku dheehin, kuwaas waxaa u sugnaaday amni, waana kuwa hanuunsan. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: addoommada xaqay ku leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala dushiisa waa inuusan cadaabin haddii Allah subxaanahu wa tacaala waxba aysan la wadaajinin. Wuxuu leeyahay mualifkeena: shuruutu qabuuli alcamali, shardiga ama shuruudda lagu aqbala camalka. Qofka insaanka ama addoonka markuu camal uu qabto, camalkaasna uu doonayo in thawaab laga siiyo, laga ajir siiyo oo lagu abaalmariyo hadduu doonayo, shuruud ayuu leeyahay. Marka shuruuddaas haddii laga helo camalka aad qabanayso, camalkaas wuxuu noqonayaa camal wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa looga jecel yahay, thawaabkeeda ajirkeedana waad helaysaa. Ama haddii shuruuddaas laga waayo, camalkaasi adigaa iska leh, dushaada lagu soo celinaya. Marka wuxuu leeyahay mualifkeena: maa hiya shuruudu qabuuli alcamali? Maxay tahay shuruudda lagu aqbalayo camalka addoonka hadduu qabto? Asiga ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: shuruudu qabuuli alcamali, shuruudda lagu aqbalayo camalka, cinda Allaahi, alla weyne xaggiisa agtiisa, halaahatun, saddex ayay ahaatay wey. Saddex shardi ayaa la rabaa camal walboo la qabto. Saddex shardi haddii laga waayo midkood, mid ka mid ah, camalkaas lama aqbalayo. Midda koowaad wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Qofka horta iimaan in laga helo, islaamnimadii iimaanka inuu qaato uu soo galo. Mar hadduu islaamnimada uu soo galo, iimaanka uu qaato, shardi ayaa laga helay. Marka qofku waa inuu kooda muslim uu ahaadaa, iimaan laga helaa, wa tawxiidi, iyo Allah subxaanahu wa tacaala gooniyeeladiisa Allah subxaanahu wa tacaala u gooniyeelayo. Marka haddii kooda iimaan uu laga helo oo Allah subxaanahu wa tacaala u gooniyeelayo, qofkaasi camalkiisa waa la aqbalaya. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyow, oo wa camiluu, sameeye, asaalixaati, camal wanaagsan, kaanad lahum, waxay u ahaatay, jannaatu lfirdowsi, jannada jannatulfirdows loo yaqaano, nusula, martasoor ay u ahaatay, soori ay u ahaatay. Kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsan ku daray, jannaatulfirdows ayaa waxaa looga dhigaya soori iyo martasoor wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, allaweyne subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey, huma intaas kadibna istaqim, toosnow oo diinka Allah subxaanahu wa tacaala ku toosnow. Marka shardiga koowaad uu soo sheegay mualifkan wuxuu yahay aliimaanu billaahi wa tawxiidih, Allah subxaanahu wa tacaala iimaankiisa in lagaa helo, inaad rumayso, aadna u gooni yeesho cibaadadaasi, qofna aadan la wadaajinin. Allah subxaanahu wa tacaala ma rumaysay? Iimaan ma lagaa helay? Haa. Cibaadada aad samaynaysa u gooniyeel, qofna ha la wadaajinin wey.
Tan labaadna wuxuu yidhi mualifka alikhlaas, waa ikhlaas wey, waa niyadda inaad Allah subxaanahu wa tacaala saafi uga dhigta camalkan. Wahuwa ikhlaaskan wuxuu yidhi, wahuwa asiga ikhlaaska alcamalu waa camal inaad qabato wey, lilaahi allaweyne subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u qabanayso wey, min gayri riyaa'in, adigoo dadka aadan istustusaynin, walaa sumcatin, iyo adigoo dadka aadan ismaqashinaynin oo aadan doonayn in lagu sharfo, lagu arko, lagu qiimeeyo, lagu ammaano aadan raadinayn. Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa inaad u samaynayso wey. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: facbud Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala caabuda, mukhlisiina, idinkoo u khaalis yeela, u gooni yeela, lahu Allah subxaanahu wa tacaala addiinka cibaadada wey. Marka shardiga labaad uu sheegay mualifkeena raximah llah raxmata waasica waa ikhlaaska wey. Haddii ikhlaas lagaa helo oo Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa u sameyso, aada u gooni yeesho, aada u biraxtirto, camalkaad waa la aqbalaya. Shardiga saddexaad wuxuu yihi mualifkeena almuwaafaqatu lima jaa bihi rasuul sal alla alay slam. Almuwaafaqatu waa inuu waafaqo wey camalka aad qabanayso oo Allah subxaanahu wa tacaala sababtiisa dartiisa aad u qabanayso, waa in lagaa helo way ama laga helo almuwaafaqatu, inuu waafaqo limaa sheegay jaa uu la yimaaday bihi asiga alrasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu la yimaaday sunnadiisa inuu waafaqo weeye. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu, wixii rasuulka idinla yimaada, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebana, canhu kaas haggiisa, fantahuu, ka reebtooma. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man camila, qofkii qabta, camalan, shaqo, laysa calayhi, aan dushiisa ahayn, amrunaa, arrinkeena, fahuwa kaasna raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinaya wey. Qofkii camal qabto, shaqo qabto, camalkaasna uusan ka mid ahayn camalkeena, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam waa lagu celinayaa. Marka shardiga u dambeeyo oo uu sheegay mualifkeen wuxuu yahay camalka aad qabanayso waa inuu waafaqsanaadaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa, waa inuu waafaqsanaadaa. Lama doonaayo wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam la yimaaday inaad khilaaftid. Haddaad khilaaftid adigay ku taalaa. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kaa raali noqonayaa, camalkaadan uu ku aqbalayaa inaad nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiis aad raacdo. Marka wuxuu leeyahy midda u dambeyso waa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu raaco camalkaaga, aad ku cabirtid, aad ku miisaantid wixii nabigu la yimaaday. Haddii aad gees martidna waa lagugu soo celinayaa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu, wixii rasuulka idinla yimaada qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu kaas agiis, fantahuu, ka reebtoomo, ka fogaada. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man camila, qofkii qabto, camalan camal, laysa calayhi, aanan dushiisa ahayn, amrunaa, arrinkeenu, fahuwa kaasi raddun ay marduudun caleyhi, waa lagu celinaya weeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.